Yaan ka hadlay inaan ka hadlaan doonaya. Dadka reer Jabuuti dad shoomeerunuu u badan yahay. Inta aan waxba haysan een hoy hayn ee camal hayn baa badan, 80%. Waxay cunayeen waxaa lagaga dhigay qaali. Waad og tahay, baasadu waa qaali, saliiddu waa qaali, xawaashku waa qaali, sokortu waa qaali, caanuhu waa qaali, bariisku waa qaali. Saliidda waagi hore lasoo dhoofinaya waxay ahayd 600 buu caagga yar ahaa dhiqilka, maanta 1800 buu marayaa. Dalkaaba lagu sameeyaa baa layihi, anigu weli ma arkin. Maxaa keenay? Makolkii dalka lagu sameeyey wax lagu sameeyey iyo qaaliyey. Waan yaabanahay. Madaxweynow, waxaan aqbalnay camal la'aan, waxaan aqbalnay hoy la'aan, waxaan aqbalnay cadaalad la'aan, waxaan aqbalnay in wixii aan hellaba dalkayaga bismillah aan idhaahno fadhino. Waxaan aqbalnay aamusnaan habeen iyo dhaarba aan yaabanna. Wax nagu hadhay annaka oo dowladdu naga rabto ma garanayno, ma garanayno. Mucaaradka adigaa u madaxweyne, madaxweyne kaloo ku garab shaqeeyaa jira. Muxaafadka adigaa u madaxweyne, ma madaxweyne kaluu dalku leeyihi? Maanta waa dhaweydoo hora iyaa la iga yidhi maxaad madaxweynaha saabti. Waa run, iminkaan ku celinayaa, madaxweynu dalka isagaa ka mas-uula. Waraaba dadka hadduu ku dhex cuno isagaa la weydiin. Dhibaata hadday ku hesha adigaa lagu weydiin madaxweyne. Inta gaajoon adigaa lagu weydiina waddanka ku dhex fadhida ee baraada. Inta bilaa cadaaladda adigaa lagu weydiin ee dalka dhex joogta. Wasiir lama weydiinayo, adaa weydiin wasiirka, laakiin adiga Ilaahay iyo ummaddii dooratay iyaa kuu dhiibtay oo ku weydiisanaysa, isagaana ku weydiin. Dalka shacbiga Jamhuuriyadda Jabuuti dhibaato xooguu ku qabaa. Waa anigaa kuu sheegaya quutal duruurigii uu sidaa yahay. Waa anigaa kuu sheegaya cadaaladiisa ay dhan u raranta. Waa anigaa kuu sheegaya ee ma garanaysaaye ee hooyla-aantu ay 70% tahay. Waana dadkii waddanka. Mas-uuliyaddaana adaa iskale. Maxkamadaha ninkii itaalla unbaa warkiisa la guraa. Haddaad ka war la'dahay waan kuu sheegayna. Waddanka kuwa mas-uuliyadda aad u dhiibatay ee kula shaqeeyay, nin iyo laba isku mid maaha. Kolley bini aadan nin iyo laba mas-uuliyadda guto oo wax sameeya way jirtaa, laakiin 80% kuwa aad mas-uuliyadda u dhiibatay sideedii uma fuliyaan. Maanta calooshayda oo buuxda oo cadho siyaadiis hayso ay hayso, haddana waan isxakamaynayaayoo waxaan ku hadlayaa un wax dariiqa. Dalkaaga u nax, dad mas-uuliina u dooro, dalkaaga u nax adigoo madaxweynihii Wix alle wixii ka dhex jira arag. Sharaf iyo karaamad iyo ceeb la'aan naha kaa hadho, inay kaa hadhin. Cunahaabaan is haynaa, annakaa joogna waddanka, halkaabaan go'sannahay, dhinacba kama noolin, dhinacba kama noolin. Shacbigu inuu qarxo u dhow yahay, arag ku foorarso. Iyaa kaloo madaxweyne oo lagu caban karaa oo loo sheegi karaa, gaar ahaan dadka mucaaradka ahaani jiray ama ahaa ee calaamadda aad ku dhejiseen ee waa mucaarad laleeyahee biirooyada laga ceshanayo ee la karantiimayo. Dadkaana adigaa madaxweyne u ah, kaa ka celinayee muxaafadkaana adigaa madaxweyne u ah. Ma ku garab shaqeeyaa jira? Ma madaxweyne mucaarad leeyahay oo ku garab shaqeeyaa jira? Dowlad kastiba way leedahay mucaaradad, dhaliilis, wax ma qabto la yidhaahdo way jirtaa. Annakuse waxaaban haynaa wixii oo cadcad, wixii oo cadcad ayaan haynaa. Dalka waxa loo qabto, dadka waxa loo qabto, cadaaladda waxa laga qabto, quutal daruuriga waxa laga qabto. Fariintaa yara gaaban ayaa maanta halkaa ka dirayaa. Wax annaka nagu waajiba oo adigu naga doonaysi ma jirto, waaba samaynaba. Samir baan samaynay, cadaalad xumaanna heshay waan samirnay, gaajaanna heshay waan samirnay, hoyla-aan baanna heshay waan samirnay, kooraan la'aan baanna heshay waan samirnay, biyo la'aan baanna heshay waan samirnay. Maxaa nagu eedan? Waxba naguma eedano. Ininka ayaa nagu mudaharaad nagu samaynaya oo dalkiina dadkii waxa ay doonayaan ee xaq ahaa ay ka hadlayaan baad ka celinaysiin. Waa anigii sheegay ay 10 qof iyo aqal mida gasha, aqalku waa tiro, 10-kuna waa shoomeero. Shan qofna aqal bay gashaa, shantuba way wala shaqayshaa, shan aqalla waa la siiyey. Ma cadaalad baa? Sow inay dhan ka raran tahay ma arkaysa? In badan badan ayaan ku qaylinaa oon ku sidanaa warqadaha oo dalkayaga camal hadday tahay iyo hadday hoy tahay hana naga siiyo aan leenahay. Waa ummad badan. Dadkaagii baan nahay oo dalkaagii baan joognaa oo madaxweynihii waddankaa tahay. Ama meel kale noo sheeg, amba adigaa mas-uule wax naga qabo, dalka wax ka qabo, ama wax kala sheeg. Anna ku qori ma sidano, xoog waxba kuma doonayno, xeer baan wax ku doonaynaa, xaqna waanu leenahay. Xeer baan wax ku doonaynaa, xaqna waanu leenahay. Mucaaradkana adiga u madaxweynaa, muxaafadna adiga u madaxweynaa. Midabta koor inuu waddanka ka dhaco laga sameeyana waa xaaraan, waa xaaraan. Arag waxaabaa Jabuuti ka dhacay, arag kow waxaa ka waa quutal daruuriga. Maanta intaa baan kusoo koobayaa, waana salaamad tihiin.
Dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.